Maxamuud Axmed Cabdi Boodhari oo loo garan og yahay dhakhtarka jacaylka waa la taliye weyn oo arrimaha jacaylka. Muddo ku dhow 5 bilood ka hor ayuu shaaciyey inuu Hargeysa ka furay xarun ugu magac daray xarunta daaweynta jacaylka, taasi oo ay maalintaas bulshada Soomaalidu aad ula yaabtay. Balse maanta wuxuu marayaa inay dadyo badan oo Soomaaliya, kuwaasi oo ku nool dalka iyo dibaddiisuba, ay soo weydiiyaan arrimo jacayl. Haddaba maanta jawiga Maxamuud ayaa ahaa mid qaldan, kaasi oo sida uu sheegay ay kusoo kordhay geeri. Waana kan Maxamuud oo shaacinaya arrintan.
Waad mahadnaqayaa sida degdega ah ee aad noogu timaadeen Kalsan TV. Mar laba mar saddexaadka waxaa halkan maanta horta noo taalla tacsi tiiraanyo iyo intabale oo murugadeeda xambaarsan. Run ahaantii annagoo howlahayga shaqo ku guda jirna, horta sida aanaba hore aan nooga barateen, waxaanu in habeenada ay soo gelayso Khamiistu aanu samayn jirnay barnaamij ah wacyigelinta, barnaamijyadaasoo uu doctoorku qaban jiray. Nasiib daro xalay doctoorku wuu maqnaa. Xalay doctoorkaasoo sababo shaqo awgii ku maqnaa xalay. Markaa inanta geeriyootay, Allah yarxam araaximiin, Hibaaq, waxay barnaamijka ballan noogu ahayd inay ka qayb qaadato ay ka hadasho. Waa inan baryahaba xaaladeeda uu doctoorku si dhow ula socday. Maxay hayday Hibaaq maanta kulle way naga hooseysa, Allah yarxam araaximiin baan leenahay. Taa Hibaaq arrinteeda aan u daadego. Hibaaq waxaa ku dhacay, Hibaaq wuxuu ahaa arrinkeedu waxay isjeclaayeen wiil, wiilkaasoo arrintiisa lagu jiray. Kadib waxaa dhacday Hibaaq inay samayso, maxay ahayday, reerkoodii ay sameeyaan nin aanay Hibaaq rabin ama qof aanay rabin in lagu daro. Hibaaq si deg deg ay xalay soo garaacday. Markay soo garaacday, dhakhtarka lambarkiisa ayaa doctoorka xidhnaa. Anigoo ku jiray shaqada oo markaa ku jiray oo jooga dhakhtarka gudihiisa ayaa lambarku markuu igu soo dhacay aan Hibaaq ka qabtay. Hibaaq waxay ii sheegtay inay dhiban tahay. Si deg dega doctoorka waxaan u wacay qof kaaga dhawaa, darawalkiisii baan garaacay. Darawalku markuu igu dhiibay doctoorka waxaan u sheegay inuu si deg deg u yimaado, inay xaaladaasuna jirto. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday salaadii subax markay ahayd ayaa waxaa si deg degana loogu soo sheegay geeradii Hibaaq. Allah yarxam araaximiin baanu leenahay. Wacyigelin baanaan usoo fadhiisanay maanta iyo tacsidaasi. Waxaan ku soo dhaweynayaa doctoorka Maxamuud Boodhari oon leeyahay bal doctor soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan horta marka ugu horreyn waxaan salaamayaa Kalsan TV, waana mahad celinaya. Intaa waxaan kusii darayaa, waxaan u tacsiyeynaa maanta Hibaaq iyo faamiligeeda iyo ummadda Soomaaliyeedba dhammaan, intii ehel ay ka baxday, intii garanaysaba, iyo annagoo had iyo jeer howlaha iyagu yihiin inaanu la talino dadka mucaashaqiinta ama siday dadku loo yaqaano naafada caashaqa. Marka Hibaaq waxay inan sheekadeedu in badan nala soo xiriireysay, nala soo hadlaysatay, in badan nagu xidhnayd, taasoo intaa nagu xidhnayd oo dhan arrimaheedu kolba meel ay marayeen, xaaladoodu nala socodsiin jirtay, anaguna aanu wixii taliya tusaalaba siin jirnay. Balse ugu dambeyntii xaaladeeda oo ahayd inay qof isjeclaayeen, balse aan waqti ugu saamixin qofkii, reerkoodna ay la jeclaysteen qof kale oo ay markaa la doorbidiyeen. Balse anigu talooyin badan oon siiye ahayd inay samirto, dee noloshana samirka inay beritoda wax isbedeli karaan, balse samirkaas may qaadan, taladiina may qaadanin. Markii qofka waqtigiisu dhamaadana dee horta lama odhan karo muxuu qofkaas waxaas ugu dhaceen, laakiin wuxuun baynu odhan karnaa Allah u naxariisto. Waxaana loo sheegay intaas inay isgubtay. Markii aanu shalay toole aniga warkeeda deg deg lagu soo sheegay, xogayihii soo sheegay, ayaa waxaa dhacday inaanu saaxiib nahay oo gaariga waday gaariga u saarnaa, gaariga uu waday aan saarnaa, inuu ii sheegay. Markaa telefoonkiisa laga soo garaacay, maadaama kaygu xubnaan halkaa dabeedna aan ka wada hadalnay. Markii aan la hadlayn intaasi dee xaalad adag bay ku jirtay, balse saaga maran sidii warka doona xogay u garaacay, waxa loo sheegay inay inantii dhimatay. Dee Allah u naxariistaan leenahay. Intaa waxaan kusii daraynaa oo aniga ka dhakhtar caashiq ahaan aan ku daraya waxa weeye, mushkiladda jirtaa waxa weeye waalidiinteenna oo aanu leenahay dhalinyarada waxay rabaan ha loo daayo, maadaama aanay ma garanaysaa dhibaato ay ku keeni karto. Maalin walba waxaad moodaa qof baa isgubay, qof baa isdilay, qof baa waxaana ku dhaceen, qof buu jeclaa, qof baa loo diiday, qof baa kana. Dhibaatooyinkaas waxay noqdeen kuwo inagu soo noqnoqday noqnoqday. Marka waxaan leenahay dhalinyarada ama qofku maadaama waalidkiisu horta wax wanaagsan la jecel yahay, waa inuu tixgeliyaa rabitaanka qofka dhalinyarada, maadaama waxaanay tahay noloshiisii khaaska ahayd. Intaas ayaan odhan lahaa.
Sharmaarke Cumar Axmed, Kalsan TV, Hargeysa.
BC.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.